Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi gaar ah maanta ka yeelanaya xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanada SSC. Waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay dib u eegis ku sameyn doonaan dhowaan tallaabooyinkii ay qaadeen iyo go'aamadii ka soo baxay, cidda hortaagan, waxa ilaa iyo hadda ka fulay iyo sababta Muuse Biixi uu u diidan yahay in go'aamadaas ay fulaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la filayaa in ay qaataan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo ay si toos ah uga hadlayaan xaaladaha gaarka ah ee ka taagan gudaha deegaanada SSC. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankoodii kan ka horreeyay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo qaaday, waxa ay soo saareen tallaabooyin dhowr ah oo ay ku sheegeen in ay yihiin tallaabooyin lagama maarmaan ah in la qaado, isla markaana waxaa golahu ay hoosta ka xariiqeen in la joogo xilligii tallaabooyinkan si toos ah loo meelmarin lahaa, meeshana laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sidoo kale si toos ah u dardargelinayaan howlaha muhiimka ah ee la xiriira wax ka qabashada xaaladaha gaarka ah ee ka jira deegaanada SSC. Golaha waxaa la filayaa in ay dib u eegis ku sameeyaan go'aamadii ugu dambeeyay. Haddaba maxay ahaayeen go'aamadaas? Yaa soo hortaagan inay fulaan go'aamadan? Tallaabada ugu muhiimsan, ugu weyn, uguna waxtarka badan Qaramada Midoobeyna ay hadda sida weyn u faaqidayaan waa in ciidamada SNM gebi ahaanba laga saaro lagana dulqaado deegaanada SSC. Waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay si toosa u sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in la meelmariyo qorshayaasha kala duwan ee ay sameynayaan dhankaas iyo golaha, waxaana qodobkan oo ah in ciidamada SNM aaggaas laga saaro diiday ilaa iyo haddana hortaagan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Walow dadka deegaanada SSC ay qaadeen go'aano iyo tillaabooyin kala duwan, isla markaana ay si toos ah bannaanka usoo dhigeen tallaabooyinkan iyo go'aamadan qaabka loo hirgelinayo, haddana waxay dadka deegaanada SSC weli tixgelinayeen rabitaanka iyo sidoo kale warkan ka soo yeeray dhankaas iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay si toos ah hadda u sheegeen in aan la aqbali karin in la hor istaago rabitaanka iyo sidoo kale qaabka ay wax u doonayaan dadka deegaanada SSC, waxaana si toos ah ay dhinacyadu u sheegeen in dhammaanba tillaabooyinkaas iyo tixgelinta rabitaanka dadka deegaanada SSC ay yihiin tallaabooyin iyo go'aamo muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado islamarkaana loo tixgeliyo. Xaaladda ayaana sheegeen in lagama maarmaan ay tahay inay noqoto mid si toosa dadka deegaanadaasi ay uga helaan guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aamada wax ku oolka ah ee ay u baahan yihiin. Xaqudirirka SSC ayaa ilaa iyo hadda waxay isha ku hayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay tallaabooyinka ay qaadayaan, go'aamada ka soo baxaya iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee mar walba ay tixgelinayaan, iyadoo meesha laga saarayo dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee hadda dul hoganaya. Arrintan waxay u muuqataa in ay faraha ka sii baxayso. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay haddii ay isku afgartaan in Muuse Biixi Cabdi uu yahay ninka hortaagan wax walba oo la xiriira go'aamadii iyo qodobadii ay soo saareen, waxa ay sidoo kale qaadan doonaan kana fakari doonaan tallaabada xigta iyo jawaabta rasmiga ah ee la siinayo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Haddaba maxay tahay jawaabta rasmiga ah ee la siinayo hogaamiyaha maamulka SNM, ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi? Muuse Biixi waxaa si toosa jawaabtan la siinayaahi ay u noqonaysaa in ay ka jawaabaan ama ay qaataan go'aano iyo tillaabooyin dhowr ah oo lagama maarmaan ah, taas oo ah tixgelinta iyo sidoo kale meelmarinta qodobadan wax ku oolka. Muuse Biixi iyo nidaamkiisa SNM waxa uu la kulmi doonaa ciqaab rasmiya oo u dhiganta midda hortaalla dhankaas iyo nidaamka SNM, waxaana si toosa dhinacyadu ay iskula lafaguri doonaan tallaabooyinka iyo go'aamada kala duwan ee hadda saameynta ku yeelanaya xaaladda deegaanada SSC. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana filayaa in gebi ahaanba kabkii dhaqaale, garab istaagii dhanka ciidanka iyo dhinacyada kala duwan ayba gebi ahaanba ka goosato dhankaas iyo nidaamka SNM haddii Muuse Biixi Cabdi uu si toosa u tixgelin waayo Waxyaabaha kala duwan iyo go'aamada ay soo saarayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriira in ciidamadiisa uu kala baxo guud ahaanba deegaanada SSC. Waxay sidoo kale tani ay u gogol xaari doontaa, bannaankana soo dhigi doontaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay qaadaan tallaabo ay ku taageerayaan xoogaga SSC ee xaqudirirka, islamarkaana ay si toos uga soo horjeesanayaan nidaamka Muuse Biixi iyo rabitaankiisa guracan ee uu ku wajahayo xaaladda deegaanada SSC. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa hadda waxa uu wajahayaa laba daran mid dooro, waxaana laga sugayaa inta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aysan soo saarin qaraarkooda rasmiga ah. Marka uu kulankan Golaha Ammaanku soo dhammaada oo qaadanaya muddo toddobaad ah, in toddobaadkaas uu ku qaato go'aanka kama dambaysta ah. Go'aankan kama dambaysta ah ee dul hoganaya Muuse Biixi Cabdi ee ah laba daran mid dooro waa in uu kala doorto in uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warkooda qaato, ciidamadiisana ay gebi ahaanba faaruujiyaan deegaanada SSC oo uu kala baxo. Go'aanka kale ee horyaalaahi ee uu qaadan karaa ee qaraarkana isna ah waa in gebi ahaanba uu iska diido wax walba oo ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana uu si cad u sheego inuusan dheg jalaq u siin doonin golahan iyo warka ka soo baxaya. Taasna waxa ay noqon doontaa arrin kale oo saameynteeda leh iyo sidoo kale go'aan kale oo u muuqda inuu yahay mid si toosa u saameynaya nidaamka SNM. Wuxuuna sugi doonaa haddii go'aanka labaad oo ah in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay baaqyadeeda uu dhagaha ka furaysto u qaato, in uu gebi ahaanba nidaamkiisu wajaho culays baaxad leh, dhaqaalaha laga jarto, tababarada ciidamada laga joojiyo, kabka miisaaniyadda laga jaro, la taageero dadka deegaanada SSC iyo sidoo kale xaqudirirka. Arrimahaas ayaana waxay ka dhigan tahay in hadda dhinacyadu ay si toosa u qaadanayaan go'aano iyo tillaabooyin wax ku ool ah, sidoo kalena la meel marinayo wax walba oo la xiriira dadka iyo rabitaankooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxa uu muuqdaa in uu wajahayo culaysyo baaxad leh, islamarkaana uu yahay hogaamiye xilligan si toos ah uga soo dhalaali kara wax walba oo la xiriira arrimaha xumaanta, dagaalka, dhiigga iyo sidoo kale fowdada iyo kala dambeyn la'aanta. Halka uu ku fashilmay inuu kasoo dhalaalo doorashooyinka, nabadgelyada, horumarka dhaqaale, isdhegeysiga iyo istixgelinta intaba. Ilaa iyo hadda ma jirto doorasho, ma jirto doorasho, ma jirto doorasho, xitaa ma jiro diyaargarow. Waxaana ay isweydiinayaan siyaasiyiinta mucaaradkaahi, ma waxaa jira abaar saamaysay deegaanka oo doorashada hortaagan? Ma waxaa jira dhaqaale xume? Ma waxaa jira roob la'aan? Ma waxaa jira in aan lahayn sanduuqyadii codadka iyo kaararkii? Maxaa hortaagan? Waxaa la bixiyey kaararkii kala duwanaa ee dadku ay ku codayn lahaayeen. Haddana Muuse Biixi uma diyaarsana in uu dadka hor istaago, codka ka qayb noqdo, islamarkaana uu si toosa u qaato go'aanka kama dambaysta ah ee dul hoganaya. Arrintaas ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid saameynteeda leh, baaxaddeeda leh, culayskeeda leh, caqabadaheeda leh, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay in ay tixgeliyaan. Nidaamka SNM ayaana caqabadihii ugu waaweynaa wajahaya, waxaana dadku inta badan ay isha ku hayaan nidaamkan iyo tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo, iyadoo sidoo kale ay ka go'an tahay inay bannaanka ka istaagaan nidaamkan iyo sii shaqayntiisa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ee la xiriira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, go'aanka ay qaataan iyo tillaabooyinka kala duwan ee la xiriira.